Ugu yaraan 30 ruux ayaa ku geeriyootay, 200 oo kalena waa lagu laayahay dooni ku degtay haro lagu magacaabo Maina Domba oo u dhow tuulada Lukanga ee ku taala galbeedka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, kadib markii ay cimiladu xumaatay. Duqa magaalada Inonga oo lagu magacaabo Simon Wemba ayaa u sheegay warbaahinta inay soo saareen meydka 30 qof oo kala ah 12 haweena, 11 carruura iyo 7 raga. Wemba ayaa intaa ku daray in laga soo badbaadiyey 170 qof, mana kala cadda tirada guud ee rakaabka la socday doonta, inkastoo ay saraakiishu ku qiyaaseen ku dhowaad 800 oo ruux. Rakaabka ayaa loo malaynayaa inay u badnaayeen macalimiin mushahar doonanayay. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo waxaa ka dhaca shilal dhowr ah oo la xidhiidha doonyo ku dega harooyinka, iyadoo bishii lasoo dhaafay ee Abriil ugu yaraan 167 qof ay ku geeriyootay laba shil oo ka dhacay dalkaasi. Axmed Maxamuud Maxamed, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.